Biyihii meeye? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalima tasliima kathiira ilaa yowm iddiin. Jimco wanaagsan, waa habeen jimca, waa habeen kheyr leh, maasha Allah tabaarak Allah. Caawa waxaa xilligani soo geliyey waa dhowr arrimood. Layli soo dhowow, sii sheergareeya walaalayaal. Qosolkii adduunkan caawa idin hayaa, waan iska qoslaynaa, waan iska baashaalaynaa. Laba qodob ayaan doonayaa inaan ka hadlo. Hargeysa iyo miiroogii waxa kala qabsaday iyo oromadii oo qaadkii sumaysay oo 23 qof iminka dhimashadu marayso, 25 qof baa la sheegayaa inay qaadkay oromadii sumaysay ay ku dhinteen. Qodob kale oo aan raacinayo waxaa ka mid ah dadkii la laayey ee Oromadu laysay. Dadkaa la laayay waxay ahaayeen dad runtii si arxandarra a loo dilay, dagaal wuxuushnimo ah buu ahaa. Dadkii maganta u ahaa ee lacagta u geynayey ee qaadka ka iibsanayey ayaa intay meheradahoogii ugu tegeen ay gowrgowraceen, markaasay qoortoodii sudheen. Saddexdaa qodob baynu ka hadli doonaa, laakiin aynu ka horeyno Hargeysa iyo miiroogii Kenya maxaa kala qabsaday. Dee reer Somaliland inta badan waxay cuni jireen qaadka laga keena hawaday, waa qaad iska caadiya. Markaa waxaa la cunaa caleentaa la cunaa, baarkaa laga gurtaa, baarkaasaa la cunaa. Qaadka Kenyana caleenta lama cuno eh, waa la diirtaa. Waxaan idiin hayaa caaw nin baa ila soo hadlay muqaylah, markaasuu gu yidhi ina abti hee waan dibirsanahay. Waar maxaa kugu dhacay? Waar maxaa ku helay? Waar maxaa ku helay? Labadii dhagoodunbaa ineefsanay. Adduunyada ilaah, adduunyada ilaahay, labadii dhagoodunbaa uumi kululi iga baxay. Labadii dhagoodunbaa uumi kululi iga baxaya. Waar maxaa ku helay? Waaniyaa qosol doonaya caawa, wallaahi 3 saacadood baan qosli. Way wada dibirtay, way wada dibirtay, balaayo ka qaada. Wax walba way cunayaan, wax walba way. Wax walba. Waaniyaa qosol doonaya caaw, wallaahi bilaahi 5 saacadood baan qoslayay. Wax walba way cunayaan, wax walba ayaan daradayna haysatay ka mid. Qaadkii Kenya laga keenayey ayaa waxay u cuneen sidii kii Etoobiya. Dee way wada dibirtay uun, way wada dibirtay. Cuf cuf. Waar heedhe, waar kaalay dhakhtarigee kulaha, waar kaalay dhakhtarigee. Waar heedhe, qaadka Kenya lama caleentiisa lama cuno, waa madnuuca. Yaa magaaladii Hargeysa caawa way wada dibirtay. Waar yaadhe, adduunyadan ilaahay, waar bal ummadda wax walba daaqaysaa. Yaa aragsan abshir waxaa ku qoslay ninkii mayla soo hadlay show qaadkii miiroogii ayay diirta, halkii laga diiranayun bay caloontii sidii kii Etoobiya u cuneen. Calooshiibaa halkan timid.
Walaa neef xagga hoose ah, walaa neef xagga sare ah, wax alla wax ka imidba ninkii wuu waayey. Labadaa dhagoodunbay uumi kululi ka baxeen, calooshiibaa halkaa tagtay. Waar lama cuno, waar baalka, waar caleentiisa lama cuno. Waa qaadkii mirooga Kenya iyo wixii kala qabsaday Hargeysa. Intaasi qosol iyo xaraabaad bay ahayd. Ayaan daradayna haysataa. Waxa dadka sumaynaya ah waa nimanka qaadka keenaya weeye, nimanka ganacsatada ah ee mirooga u doontay Kenya. Ma waxay garan waayeen waar Kenyaba berri toola idin gowriciye oo intay madaxiina, intay qoorta idinka goysa madaxiina duldhigi doontahay? Ma waxay garan waayeen beertay garan waayeen? Ayaan daradayna haysatay ka mid tahay, ayaan daradayna haysataa ayay ka mid tahay. Anas Imraan, mee ma mirqaamo anigu, qaad ma cuno, qaad shaqo kuma lihi, adduunkaanaan ugu nacabaa iminka. Ilaaha iga nabadgeliyey baa mahaddaa iskale. Laakiin dadkeenni waxaad moodaa Cabdulaahi Soofe, hee walaalo, aragtidiinaan akhriyayaa. Wallaahi maaha aragsanay, beentayo waa runtay. Wallaahi intuu soo garaacay dhakhtar baa la geeyey, dhakhtar baa la geeyo, calooshiibaa intaa tagtay, kaasaa labadaa dhagoodna uumi kululi ka baxay. Mirooga miyaa waa la dhishaa, caleentiisa miyaa la cunaa? Waa khatare. Yaa dee ragga cunaa garanaya waa yahay. Wax walba waa la cunayaa. Sun haddii loo soo laaqana way cunayaan. Maxaa ka keena? Maxaa ka keena? Wallahi calooshii halkaasay tagtay. Ayaan daradayna haystay ka mid tahay. Qaadkeennii wadaniga ahaabaa qaali noqday, dadkeennii baa ka faa'iiday, huteeladeennii baa lacag ka dhargay, khudaartii baa la cunay, meheradihii baa camirmay, shaax baa la waayey, sharaab baa la waayey, carruurtii baa loo soo xiirxiiray, guryaheennii baa qurux badnaaday, dadkii riximka ahaa ee wada dhashay baa isa soo booqday, galgacal iyo muxubo iyo walaaltinimaa bilaabantay. Caasimadii Hargeysa quruxda iyo wanaagga waad yaabaysaa. Saxmadii iyo qayladii iyo iimaan la-aantii iyo wareerkii waanu ka badbaadnay. Dhaqaalaheennii baa kor u kacay, sixir bararkii baa hoos u dhacay, lacagtiibaa hoos, doolarkiibaa hoos u dhacay. Maasha Allah tabaarikallah baynu gallay intii uu inaga maqnaa. Marka waxa weeye dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Qof kasta oo aad waraysato reer Somaliland, yaa qof kasta oo reer Somaliland ood waraysato, Cimraan Cabdiraxmaan, waa la iska dayn karaa, waa la iska dayn karaayo. Shalay iyo maantaba dadku nolol bay dareemeen. Qof kasta oo qaad cuni jirtood waraystaana wuu ducaysanaya oo wuxuu lahaa ilan dad la sixray weeyaan oo qaadkan lagu sixraye. Waxay lahayn Ilaahay oo qaadka naga badbaaday. Intaa yari qosol iyo kaftan bay ahayd. Hargeyse iyo miiroogii waxaa kala qabsaday reer Hargeyse. Qaadka miirooga ee Kenya lama dhisho, khamriga wuu ka xun yahay, kii Etoobiya wuu ka xun yahay, cimri deg deg baa laga qaadaa, cudurraa aan caadi ahayn baa laga qaadaa. Ha laynaga ilaaliyo ganacsatada Kenya qaadka ka koonaysana, ha la xidho, ha laynaga qabto. Waxa dalkeenna baabiinaya qeyrkeen ka reebay ee cid walba inoo jebinaya waa ganacsatadeenna weey. Waa calooshoodoo shaqaystayaal, wadaninimo kuma jirto, islaamnimo kuma jirto, shacabkooda u nixi maayaan. Khamri bay keenayaan oo qaad bay keenayaan oo dulli oo dhan bay dadka u keenayaan. War miyay beertaan oo intay wallaahi oromadaa laysay waxay ahayd sidii Khadaafi inay kufsadaan bay ahayd. Wallaahi bilaahi tallaahi. Bal intay oromada ilaa iminkay baryayaan, oromadii baryayaan, sun bay ku soo dartay oromadii. Qodobkaa intaan kaga baxo, miroogii Hargeysa iyo intaan kaga baxo, waxaan usoo gelayaa qodobkaygii ahaa oromadii waxay geysatay baan idiin sheegayaa. Dhimashadii 90 qof bay maraysaa. Waxa ay ku kaceen wuxuushnimo aan wanaagsanayn buu ahaa. Dadkii wax ka soo iibsanayay, qaadkaa sunta ah ka soo iibsanayay, lacagta u geynayay baa intay guryahoodii ugu tegeen bay gowrgowraceen oo markaasay qoortoodii duldhigeen. Cadaawadda ay noo qabaan. Waxaa xusid mudan iyaduna, walaalayaal, in cadaawadda inoo qabaan. Xilli maan ka hadlay anigu? Goormo ayaan ka hadlay? Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaaha inaga badbaadiyey baa mahaddaa iskale. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Ma nusa saac gudaheed ayaa Soomaalidoo dhan ay ku baabiin karaan Kenya iyo Etoobiya. Xilli maan ka hadlay anigu? Goormaan ka hadlay? Goormaan idhi war haddii qaadkaa sun laynoogu soo daro Soomaalida wax ka baxayaa ma jirto? Yuutuubyadayda gala, markan ka hadlay may dhoweyn, way ku soo dareenoo way dhacday. Ilaahay baana mahaddaa iskale. 25 baa ku dhintay oo kililka shanaada, 25. Awdal ilaa 10 bay sii maraysaa dadka qaadkii ay soo sumeeyeen u dhintay. Qaadkay soo sumeeyeen dadka u dhintay 25 bay marayaan. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, bal ka waran noloshaadii iyo caafimaadkaagii waxa aad ku xidhay ku jireen gacanta Oromada, naagta Oromada ama ninka Oromada qaadka soo xidhaya. Qalab aad iskaga baadha maad keensan, caafimaadkaagii kamaad fikirin. Hadday ku soo dhex xaaraan iyo hadday ku soo dhex kaajaan iyo hadday ku dhididaan iyo hadday xaaka ku tufaan iyo hadday ku hunqaacaan iyo hadday cudur qabaan, adigu waad iska duubanaysaa una waan mirqaamuun wey. 10 sanno ma maydhaan, 10 sanno kuwa qaadka soo jara. 20 sanno waxba cuni maysid haddaad u dhowaato. Way ku joogjoogsadaanay ku tuntaan weliba. Haddii sun lagugu darana bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, haddii sun lagugu daro miyaanay ayaan darro ahayn? Markan ka hadlay may dhoweyn, walaalayaal, markan ka hadlay may dhoweyn. Ayaan Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ilaahay naga joojiyey baa mahaddaa iskale. Mar dambena Etoobiya yaan qaad laga doonan. Maalin hore waxay sameeyeen miyaad og tahay? Waxay yidhaahdeen, iyagii baaba idhi qaadkayaga noo nabadgeliya. Ganacsatada Somaliland in Afdille ka mid yahay iyo ina gaafanadan iyo Ilaahay calaamad deg deg ah ka muujiye ayaa ugu tegay Etoobiya oo soo bariyey. Sidaasaa loogu soo fasaxay. Qaadkayaga noo daaya yidhahdeen, kamaba iibinaynaba. Kibir halkay ka gaadheen ayaan daradayna haysatay ka mid tahay. Ilaa uu ku qurmo, war waa 50 milyan baa qaadkaa ku nool. Ilaa uu ku qurmo oo intay Wajaalo soo istaagaan idhahdaa naga qaata oo la idhaa nagaga badasha kalluunka iyo milixda, yaa loo tegi. Taasi waa qodob. Qodobka kalean kuu sheegaya, ganacsatadan xunxun ee iimaan kala ee calooshadu shaqaystayaasha ah ee nolosha ka dhacay een akhriya adduunyo aan eegayn ee dalkoodii iyo dadkoodii dooriyey ee khamrigiiyo qaadka ku soo daldalaya, ma waxay garan laayihiin? Waryaadhaheen, intaad halkan uga beertaan dadkan bilaa shaqada iyo ha ka shaqeeyaan. Haddii qaadkaa la beero ma dayn karayno, ma dayn karayno. Waa kuwa caawa miiroogii Kenya isku daldalay ee wada dibiray ee dhagaha ka wada neefsaday. Dhagahaasaa bayl ay ka sii dhagahaasay ka wada neefsadeen. Lama dayn karayo qaad. Laakiin ganacsatadan iimaan kale ee Ilaahay inkaarta ku riday, haddii ay dal ka beeraan dhulkeenna, Laascaanood buu ka baxaa oo Ceerigaa buu ka baxaa oo Gabiley buu ka baxaa oo Wajaaluu ka baxaa oo meel walba uu ka baxaa. Hadday beeraan waxaan hubaa dalkeennuna wuu horumari lahaa, dhalinyarteenna iyo shacabkeennuna shaqaday maanta ka Etoobiya mid ka badan bay ka heli lahaayeen, lacagteenna iyo xoolaheennuna dalkuu ku soo noqon lahaa. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Kamay fikirine, markiiba intay diyaarada qaateen bay Kenya tageenoo qaadkii miiroog ahaa ee sunta ahaa, sumasaaca ahaa, waa kuwa caawaba ku wada dibiraye cuf cuf cuf, war maxaa kugu dhacay? Cuf soo wada hayaay, calooshu halkaa wada tagtay, ilaa caleentii bay liqeenay diirteen. Ilaa nin geed dhan oo ma dhaba cuni jiray, qaad yaroo inta leegoo la diirtaa waxba uma taye, macaa caleentii, macaa diirkii, macaa qoryihii bay liqeenoo markaasay calooshu halkaa wada tagtay. Caawa dhakhtarkay wada yaalan.
Dhakhtarka ayay wada yaallaa. Waxaan odhan lahaa ganacsatada xunxun dalka ha laga xoreeyo, waa cadow. Ilaahay ma garanayaan, wadaninimo ma yaqaanaan, damiir ma leh, dadnimo ma leh, aakhiradooda uma tudhayaan, dalkoodii iyo dadkoodiiba way dooriyeen. Iyagaa kow ka ah waxa waddankeenna baabiinaya ee qabyaaladayna baraya, ee dhaqan xumadayna baraya, ee dagaalkayna baraya, ee iimaan la-aantayna baraya, iyagaa kow ka ah. Waad fahantaan u malaynaya. Maanta caawa magaalada Hargeysa ilaa maanta ilaa shalay qaadkeennii wadaniga ahaayoo nadiifa oo dadkeennu soo jareen oo nadiifa oo mataqaanaa beeraheennii laga soo jaray ayaa koloyadii lagu iibinayay. Waa wixii dalkeenna ka soo baxaya. Inkastoonu qaadku wanaagsanayn, haddana 100% way dhaantaa. Ku dheeraan maayo. Ganacsatada waxaan leeyahay ay ugu horreyso ina Gaafane, Ilaahay ha ka baabiiye eh, ay ugu horeyso ugu horreeyeyna Afdiile, Ilaahay ha ka malaasa intaba in ay qorsho la imaadaan oo ay dhulkoodan beertaan. War hadday biyo xidheen yar sameeyaan oo ay buuraha ka beeraan, wallaahi hodan baynu noqonaynaa, dadkaynu shaqa abuur bay ka helayaan. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Oromadii aan u soo noqdo haddaba. Oromadii waxay samaysay waxaan loo dulqaadan karin oo wuxuushnimo ah. Lax walbana sheelkay isdhigtaa lagu gowracaa. Qof walbana waxa uu sharaf ku leeyahay hadba heerka uu isagu naftiisa iyo noloshiisa gaadhsiiyo. Oromadii iyo Xabashidii iyo Itoobiyaankiiba waxay ogaadeen kiiloo qaada inaynu damiirkeennii, dadnimadeennii, dhaqaalaheennii, dalkeennii aynu ku iibsanay bay ogaadeen oynu nahay dad nolosha ka dhacay oo bilaa damiira. Taasaa keentay intay maanta meeshoodii inagu googooyaanay waddooyinka inagu jiidaan inay haddana qaadka inoo soo diraan. Berri toole qaadku haddana Etoobiyuu ka soo geli doonaa, iyadoo sidaa arxandarrada ee axmaqnimada ee aadka u liidata wuxuushnimada dadkeena loo laayay. Boorama ilaa 10 qof baa la sheegayaa oo qaadkii ku sumoobay. Kililka Shanaad 25 qof baa ku sumoobay. Ma kula tahay qaadkaa la sumeeyey haddana inaad ku noqonayso ood waddanka keenayso? Dowladdu hadday waxba ka qaban weydo, waa inay shacabku iska qabtaan. Dadkani way noo tashadeen, dekedaheennay ku socdaan, dhulkeennay doonayaan. Hargeyse waxay idhahdaan Hargegeys bay idhaahdaan oo annagaa lahayn bay idhahdaan. Caasimadda Hargeysa way sheegtaa. Waxay ugu tarmayaan, ay ku dhaldhalayaan, waxa ay ku socdaan waa deegaanadeena iyo dhulkeena iyo nafteena iyo maalkeenay ku socdaan, badaheennay ku socdaan. Maxamed Cabdi Jaamac wuxuu yidhi kuweyna dhex jooga aynu layno. Innagu dad goba baynu nahay oo islaama, maganta ma layno, waxba layn mayno. Laakiin waxaan kuugu bishaaraynayaa walaal Maxamed Cabdi Jaamacow, caawaba caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland shaksi keliya Oromi ima joogo. Waxaan kuugu bishaaraynayaa Maxamedow inay buuxaan xabsiyadii, ay halkaa ka buuxaan oo meel alla meel ay isku aamineen markay garan waayeen xabsiyadii bay wada galeen, Oromadii iyo Xabashidii ay ka wada buuxaan. Baabuurtii ciidamada iyo gaadiidkii dowladda shidaalkii baa la wada buuxiyey. Sida ugu dhaqsiyaha badan baa la rabaa in looga saaro dalka oo naftooda loo badbaadiyo si aan shacabku ugu gadoodin. Waa Ilaahay mahadii. Mar haddii iyagiina dhaafayaan, laba nin baa waxa lagu dilaa la yidhi halkan Caabudlaa lagu dilay oo dadkii ay dadka ka laayeen ay ku gadoodeen oo ay ku dileen. Intii kale oo dhan xabsiyaday ku jiraan, waa la qaadayaa, dalkoodii baa la geynaya. Innagu maganta ma dilno. Qof kuu magano oo gurigaaga amba waddankaaga joogana lama taabto, waa ceeb. Dhaqankaa iyo hiddaha uma lihin, islaamnimaanayn u lahayn, diin ahaan baynaan u lahayn, gobonnimo ahaan iyo dhaqan ahaan baynaan u lahayn. Marka dili mayno, waxna yeeli mayno, waynu isdhaafinaynaa. Iyagaa wax isyeelay, iyagaa ugu daran maanta, iyagaana isqalanaya. Waad fahantaan u malaynaya. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Fursaddani waa fursadaan sugaynoon Ilaahay ka baryeynay.
In waddankeennii maanta Oromada iyo Xabashidii ay ka qaxdo waa wax Ilaahay loogu maqno. Tan iminka ay sameeyeenna innaga waxbay naguma yeeline, Ilaahay baa ina jeceloo dad muslina oo sunniya oo goba baynu nahayoo Ilaahay baa ku badbaadinaya beeyadeennii iyo risooskeenii iyo waddankeennii iyo dadkeennii iyo dhaqankeennii baa Ilaahay ku badbaadinaya. Waayo qaadku waa aafo, waa masiibo aan caadi ahayn. Dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii iyo noloshii iyo beeyadii iyo risooskeenii iyo khayraadkeennii intiiba wuu cidhib tiray. Markaa tani faa'iiday inoo tahay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale walaalayaal, oo iyaduna xusid mudan, in la rabo Etoobiya waa dowlad weyn. Oromada berigii hore looma ogolan inay soo galaan magaalooyinka, iminka way ilbaxeen oo wadamadaasay u tahriibeen oo waxbay barteen oo caqli bay yeeshay. Oromadii markaa waxay damacday inay qabsato Etoobiya, waayo dhulka ugu badan iyadaa degta. Waxaa xukumaana waa minority wey, waxaa Tigreebaa xukuma amba Amxaaraa xukunta. Markaa Etoobiya weligeed ma degaysa, kolba qolunbaa inqilaabi doonta. Si markaa ay uga badbaada inqilaabkaasi, Etoobiya waxay ciyaartaa siyaasad laydhaa qaybi oo xukun. Oromada shayga keliya ee la dagaalami kara ee cidhibtiri karaa waxaa la ogaaday inay yihiin Soomaalida. Etoobiya si markaa ay burbur iyo mataqaanaa inqilaab uga badbaado, waxa ay bilowday inay iska hor keento Soomaalidii iyo Oromadii. Kililkii shanaad iyo kililkii afaraad waa labadii iskugu dhowaa. Maxaa la kala ilaalinayaa? Kililkii afaraad iyo kililkii shanaad, oo labaduba ay u badan ay yihiin dad muslina jaar ah. Haddii ay heshiiyaanna oo ay Soomaalida iyo Oromadaasi heshiiyaanna, Etoobiya oo dhan ay qabsanayaan. Si ay markaas Soomaalida kililka shanaadna aanay horumarin, Oromaduna aanay horumarin, ayaa waxaa madaxa layskugu garaacayaa kililkii shanaad iyo kililkii afaraad, oo kililka afaraadna ay Oromadu degto, kililka shanaadna ay Soomaalidu degto, si markaa dagaalkooda ay uga mashquulaan gobolladii kale, gobolladii kale Amxaarada iyo Tigreeguna ay u horumaraan, weligoodna ay u xukumaan, ay u gumaystaan. Waayo haddii meeshii dagaal soo galo oo dadkaa dagaalamaya, waxaa la yidhi ay is cunaysaa waraabe iskama celiso. Dadkaa is cunayaa weligood waxba iskama celin karaan. Arrintan waa arrin siyaasadeed oo qoto dheer. Dagaalku wuxuu ka bilaabmayna waxay ahayd ninkan dabadhilifka ina Ileeye ee basaaska u ah Amxaarada iyo Tigreega. Ciidanka waxaa loo siiyey New Booliiskay ka bilaabantay. New Booliiskii markay ka bilaabantayna waxaa dhacday in arrintii sii fogaatay, muddo badanna ay soo jiitamaysa. Ilaahay sharkooda haynaga tiro. Innaga maanta waxa faa'iide inooga ah kow inaynu ka badbaadno qaadka, sababtoo ah marka laysku eego kililka shanaad ee Etoobiya, Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland, amba caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland amba Jigjiga, maanta Jigjigaa ka qurux badan. Waxay heerkaa ku gaadhina waa dhaqaalaha inaga baxaya weeya. Wax ixtiraamay nooma ahayn dadkeenna iyo shacabkeenna. Waxa lagu xuduudkaa lagu dhibi jiray, alaabtooda inta laga googooyaa dabaftada laga laagi jiray. Shacabkeenna waa la dhibi jiray oo mustawaqa amba baasaboorkaa lagu dhibi jiray, iyaga oo qaadkaa iyo khamrigaa iyo suntaa inagu soo daldala ayay haddana waxay samayn jireen ixtiraam darro inayna gumeeyaan oo ay hablaheenna iyo dhalinyarteenna iyo dadkeenna ku silciyaan socodkaa yara ee ay halkaa marayaan, amba baasaboorka amba mataqaanaa mustawaqahooda oo lagu dhibi jiray, amba New Bolis ha noqdo, amba Kilshan ha noqdo, amba Etoobiya ha noqdee. Wax ixtiraamah iyo walaaltinimo ah iyo jaarnimo inoo hayeen may jirin. Qaadkaa iyo khamrigaa iyo xashiishkaa cudurkaa unbaana inooga iman jiray oo faa'iido kale kumaynaan qabin. Haddaba arrintani waa arrin faa'iide ah, waa fursatu dahabiya. Xukuumaddu ha ka faa'iidaysato oo shacabka ha u jeediso dalkooda, ciidooda ha u fududayso in qaadkii laga beero meelaha uu ka baxo si looga maarmo Kenya, Etoobiya. Ha u fududayso ganacsatada qaadka keenta iyo ganacsatada kaleba risooskeenna Ilaahayna siiyey ee dabiiciga ah inay la soo baxaan. Ha u fududayso in xoolaha lasoo saaro, ha u fududayso in kalluunka lasoo saaro, ha u fududayso in milixda aynu qodanno, ha u fududayso in mataqaanaa xoolaheenna iyo beeraheenna aynu la soo baxno. Waa fursatu dahabiya, waataynu qaadka kaga badbaadaynay, waataynu dalkeenna ku badbaadinaynay, waataynu dadkeenna ku badbaadinaynay. Waa fursatu dahabiya ayaan odhan karaa. Ilaahay ina siiyey, Ilaahay baa wanaag inala jecel, Ilaahay baa ina ilaashanaya. Ilaahay telefoon baa iga soo galay. Shaakir Ciise wuu mahadsan yahay walaalkay Shaakir Ciise. Waxa uu yidhi mirqaankii wax lagu bedelo ayaa loo baahan yahay. Mirqaankan horta adigunbaa iska dhaadhiciyo, wax mirqaan laydhaa ma jire e. Shaakirow, waan su-aashaadan walaal kaaga jawaabaya. Mirqaankan horta waxaan mirqaan wax mirqaan laydhaa ma jiro. Beri baa waxa dhacday nimanbaa Jigjigay tegeenoo dabeedna qol yar bay isku soo oodeen, markaasay dab ku shideen, say foox ku rideen, markaasaa waxay soo qaateen kooka iyo mataqaanaa qolkii yaraa daaqadihii waa la wada xidhay, naqaskiibaa ku wada dhegay, qaadkiibay cuneen, markaasay wada dhidideenay wada gubteen. Markaasay yidhaahdeen waan mirqaamay. Nin markaa hore aan qaad u cuni jirin ayaa la yidhi waar bal ka waran habeenkii. Markaasaa wuxuu yidhi waar hedhe, mirqaankan la sheegaaba waa naf inta cunaha la qabtay yaah dhuusi kari weyde. Mirqaankan laguu sheegayaaba waa naf dabadii iyo cunihii la qabtay oo meel ay neeftu ka baxdaba loo diiday buu yidhi. Horta mirqaan wax la yidhaahba ma jiro. Sun iyo waabay baad cunaysaa, dhuuxaagaa shubmaya, caafimaadkaagii bay wax u dhimaysaa, ay la dagaalamaysaa cimrigaagii iyo caafimaadkaagii iyo dhaqaalahaagii iyo noloshaadii iyo diintaadii iyo dhaqankaagii, intiiba waxay ku tahay sun bay ku tahay. Qofka qaadka cunaa cagahaasaa dhuudhuubta, cagaha ma aragta? Bal nin qof kastoo qaad cuno u fiirso, labadaa gacmoodna qori bay noqdaan, qori, labada gacmood qori bay noqdaan. Caguhuna waxaad moodaysaa mijo baasta inuu leeyahay. Wejigana ayeydii buu uga ekaanayaa qofku, wuu miyir doorsamayaa, wuu dhammaanayaa, noloshuu ka dhacayaa, wuxuu noqonayaa isagoo 15 jir aad moodaysaa 60 jir. Makaasaa markaa aynu mirqaan ku tilmaannaa? Waa laynagu sixrayo, waa run. Anigu waxaan sheegaa waa xaqiiq weeye, waanan ogaaday. Qaadka waa laynagu sixray oo waa dagaal qabow oo laynagu cirib tirayo. Markaa sixirkii unbaynu garan laanahaye, ninka qaadka cunaa marka uu qaadka cunayo wuu faraxsan yahay, marka uu ka soo kacana dhibtiisii oo dhan baa hor timaada. Intuu qaadka siistay buu isidhaa maad carruurtaadii u geysid, naftiisu ku canaantaa. Waxa uu wejigiisu eegaa, wuxuu is ogaadaa inuu baaba'ay oo ayeydii u ekaaday. Dhuuxiis iyo lugihiisuu eegaa, wuxuu is ogaadaa inuu dhintay. Inta saacadooduu jooguu xisaabiyaa. Habeenkaa uu qaadka ka kaco ninka qaadka cunaa waxa uu ku xisaabtamaa inaanu dib ugu soo noqon qaadka. Aroortii markuu waagu baryana kiiba maaha eh, halkii qaadku yaallay buu ku cararaya. Astaantaasi waxay ku tusaysaa qaadka in laynagu sixray oynu ku sixrannahay, ma xoolaynu nahay. Marka afkaagii akhtar yahay, ee calooshaadii akhtar tahay, ee saxaradaadii akhtar tahay, ee qaad doog mooyaane aanad wax kala cunayn, ee 12 saacadood amba 24 saacadood aad meeshaad fadhiday aanad ka kacayn markaad kaadi u kacdo mooyaane, how can impossible? Miyaanad caqli lahayn oonad dareemayn? Wakhtigaagii baa lala dagaalamaya, shaqadaadii baa lala dagaalamaya, dhaqaalahaagii baa lala dagaalamaya, cimrigaagii baa lala dagaalamaya, tarankaagii baa lala dagaalamaya. Waxaa lala dagaalamayaa quruxdaadii iyo shabaabnimadaadii, waxaa lala dagaalamayaa caafimaadkaagii oo sun baa lagu soo daraa. Suntaasi beerkaasay ku ururtaa, qofku beerkiisii unbuu matagaa, amba macaan baa kugu dhacaya, amba sokor waxa dhiikar baa kugu dhacaya, amba adoo fadhiyaa wadnuhu ku istaagaya. Waa dagaal aan caadi ahayn oo laynagula jiro weeye. Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii Ilaahay mahaddii weeye. Maanta marxaladda aynu ku jirnaa saddexdaa cisho waa fursatu dahabiya weeya. Aynu qaadka ka tashanno, aynu beeranna qaadkeenna, dadkeennu ha ka shaqeeyaan, aynu u faa'iideyno dalkeenna, aynu dalkeenna wax kala soo baxno, Kolba waar ina Afdiille miyaanu dhargeyn? Ina Afdiille miyaanu dhargeyn? Lacagtiisiibaa bangiyada jebisay, xaaraanta kamana xajayo. Ina Gaafanadu miyaanay dhargeyn? Ilaahay ha googooye, miyaanay dhargeyn? Ina Gaafanadu iimaanka Allaha ka qaaday, miyaanay dhargeyn? Intaasoo guri bay Hargeysa ku leedahay, oo waxay ku leedahay mataqaanaa kaalmay ku leedahay, oo ganacsi oo dhan bay abuurtay. War miyaanay dhargeyn oonay dalkooga u naxayn, oonay dadkooda u naxayn, oonay diintooda u naxayn? Miyaanay dareen iyo damiir lahayn? War dadkani miyaanay Somaliland, miyaanay Soomaali ahayn? Miyaanay inaba u damqanayn ummadoodan ay wada foorariyeen? Innaba miyaanu damiirku shaqaynayn? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Mar keliya ma waxay keeni waayeen? War Etoobiyadan aad u soo socoto baabuurtoodii oo dhani jibriga Jigjigay ku jirtaa. Anigu Etoobiya 7 sanaan ka shaqaynayay, kaalmo shidaal baan ka shaqayn jiray. Baabuurtii kootarbaankaynu lahayn iyo baabuurtoodii qaadka qaadayay iyo baabuurtii shidaalku jibriga Jigjigay ka buuxaan. Cid alla cid ka soo saaraysaana ma jirto. Inta hanti Somaliland leedahay ee jibrigaa ku jirtaa walaa cadadnaa walaa xasabna. Waxa ay u bahdilan yihiinna waa qaad. Miyaanay intaasi dhibayn? Miyaanay fikirayn oonay maalin keliya is odhanayn waar Etoobiya ma lahidin, Kenya ma lahidin, Somaliland amba Soomaaliya amba Jabuuti ayaad leedihin? Biyo igu soo shabaabta. Somaliland amba Soomaaliya ayaad leedihiine beerta. Waar mar miyay naga roob wanaagsan yihiin? War miyay naga dhul wanaagsan yihiin? War miyay naga buuro wanaagsan yihiin? Waa maxay dhifranka inoo dhexeeya? Khudaartii baynu beeran karnaa. Balaag ayaan darradayna haysta inaynu dad la sixray oo la baaba'saday oo la gumeeyey oo la bahdilay oo si walba loo galay inaynu nahay. Waxaad ka garanaysaa khudaar ma beeranay sida Etoobiyaad u doonanaysa, qaadkii Etoobiyaad u doonanaysa, warshadeennii sibidhka inta laga iibiyey qalabkii warshadda sibidhka ayaa loo geeyey. Warshadeennii intay furfurteena iibsadeen ayay sibidhkii innaga dib inoogu soo dhoofinayaan. Waxay sibidhka ku samaynayaana waa qalabkii warshadeenna weey. War maxay inagaga tegeen? Ilaahay baan kugu dhaarshaye. Meeday waddaninimadii, meeday damiirkii, meeday garaadkii, meeday garashadii? Bal isweydii. Markaasaad maalin walba usii socotaayoo aad qaad u doonanaysaa iyo khamri, soo maaha? Maalin walba aad usii socotaad qaad iyo khamri u doonanaysaa. Wasiiradaa kow ka ah, oo madaxdaa kow ka ah, oo ganacsatadaa kow ka ah, oo bakhaar walba waa lagu qaylaya, oo wasaarad walba waa lagu qaylaya, oo maxaa ku dhahayay masaajidadiibaa xitaa lagu qaylaya. Wax kala daayo heerkay gaadhay. Ninka imaamka masaajidka tukinaya qolkiisuu ku dhex qaylayaayo intuu iska tufu soo cadado Allahu akbar ku odhanaya, haddana hadhow waa xaaraan buu ku leeyay. Heerkay ka gaadhay. Waxaan idiin sheegayaa wixii aan idinkala hadlayay hortiinay taallaa. Waxaan idinkala hadlayay hortiinay taallaa. Ilaahay baa farash khayr qabay inoo bixiyeye. Markaan arkay Somaliland siqiir iyo kabiir nolosheenii waxay ku xidhantay waa qaad wey, waana sida Etoobiya rabtay. Qof baad waxii qaba ku odhanaysaayo haddaanad rubcu qaada u qaadin kaa hadli maayo. Adeerkaa amba caaqilkaaga amba sheekhaaga amba wasiirkaaga haddii aanad kiiloogiisa qaada u qaadin waxuu kuu qabanayaa ma jirto. Ka maxkamadda fadhiya, ka wasaaradda fadhiya, ka dowladda hoose fadhiya, ka askariga xafiiska fadhiya, haddii aanad adoo cashuur bixiya oo lagaa qaado aanad jaadka u qaadin, wax allo wax laguu qabanaya ma jirto. Lacagtaada waxa baabiinaya. Hadda adigu ma qayshid, adigu qaad ma cuntid. Ninka ehelkaaga kuugu dhow, caaqilkaaga amba adeerka amba ehelkaaga ayaad u tegaysaa, arrinkanaa soo kordhay baad leedahay, jaad iyo shidaal keen buu ku odhanaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wax uu kuu qabanayaa ma jirto. Ehelnimadii ma xeerinayo, wada dhalashadii xeerin maayo, mas-uulnimadii xeerin maayo. Nin wasiiraad u tegaysaa, waxaad leedahay arrintaasaa igu soo kordhay, dee qaadka noo dir buu ku odhanaya.
Cashuur buu qaataa, mushahar buu qaataa. Dowladda hoosead tegaysaa, nin kasta oo xafiiska juwanka jarayana dha'o, ka xafiiska fadhiya ee dowladda hoose fadhiya, haddii aanad qaadkiisa meel saarin, soo xaqu ma lihid oo muwaadin ma tihid oo cashuur ma bixisid oo inuu kuu shaqeeyo ood ku canaanato waajib maaha. Haddii aanad intaad xafiiska ugu tagto aanad qaad u qaadin, waa habeenkii xalay ahoo tageen intuu qalinka qaada inuu wax kuu saxeexo. Heerka inaga gaadhay baashu, heerka inaga gaadhay baashu. Warkaale hilib iyo maraq iyo khudaar cun haddaad tiraana enugumeed baad noqonaysaa, waa lagula yaabay. Ayaan daradayna haysata ayay ka mid tahay. Waa laynoogu talagalay walaalayaal. Waa xilli dambe, waa habeen jimco ah. Ka daali mayno inaynu dalkeenna ummaddeenna baraarujinno, ka daali mayno inaynu ma taqaannaa wixii jira sheegno, ka caajisi mayno inaynu habeen iyo maalinba heegan u nahaanaynu ilaashanno wixii sharafteenna iyo wanaaggeenna iyo karaamadeenna. Sharafteenna iyo wanaaggeenna iyo karaamadeenna waxaa kow ka ah madaxda ina xukumaysaa, kowkaa inayna bahdilaan ayna gumeeyaan. Waxaa kow ka ah ganacsatadeennaa kow ka ah. Waxaa kow ka ah culimadaa kow ka ah oo waxaa soo dhacaya indhaha ka qarsanaya oo iyagii qaylaya, iyagaa kowkaa ina gumeeyaan. Haddaynu dhalinyar nahay maanta, inankii 15 jirkahabaa qaylaya, 12 jirkiibaa qaylaya, ardaydii jaamacadaha qaylaysa, madaxdiibaa qaylaysa, culimadiibaa qaylaysa. Maxaa ku dhaayay? War ma nolosheenniba maqaad baynu ku dhammaysanna? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Oromadii iyo xabashidii caawa xabsiyaday ku wada jiraan, aroorta waa la wada qaadayaa si aan loo dhibaatayn. Waxaan uga digayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, maganta waa la ilaaliyaa, innagu yaynaan wax dagaala qaadin. Waxay inoo tahay arrintani arrin wanaagsan. Iyagaa sameeyey doqoniimada, iyagaa isdilay, iyagaa colaad abuuray, iyagaan inoo iman doonin. Isku aamini maayo Somaliland. Tanina waa fursatu dahawiya, Ilaahay baa inala doonaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaal, sida qiimaha iyo qaayaha leh aad ii dhegaysanayseen, aad ii daawanayseen. Wadaniyaddu waa shay qaaliya. Somaliland innagaa leh, Soomaaliya oo dhan innagaa leh. In Soomaaliya hagaagto, Somaliland horumarto, Jabuuti horumarto, NFD horumarto, Kililka Shanaad wanaagsanaado ayaynu jecelnahay. Waa markee markaa? Waa markee? Waa marka aynu qaadkaa meel uga soo wada jeedsano. Inta badan Kenya haddaan tusaale ku siiyo, Kenya haddaan tusaale ku siiyo, qaadka meel kale laguma iibiye, dhulka Soomaalidunbaa lagu iibiyaa. Soomaalidunbaana ugu daran siday wax u cunto. Gaarisa, Wajeer, Madheera, maxaa ku dhaayay, dhulkaas Soomaalidu degto ayuu Mambaasa ayuunbaa lagu iibiyaa. Etoobiya Kililka Shanaad iyo Somaliland unbaa qaadka Etoobiya oo dhan la keena, meel kale ku arki maysi. Ninka Oromee beeranayaa ma cuno. Jabuuti qaad 2000 faranla la idhaa iyo 4000 leh ayaa la keenaa. Rag bay u xidhan tahay, rag gaaray u xidhan tahay lacagtoodoo dhan. Waxaad arkaysaa nin 100,000 oo faran qaata Jabuuti oo markay bishu dhammaato ayuu ka odhanaya: "Waraa, waraa ya akhi, waraa ya akhi, aakhira shahraa lagu jiraa ya akhi, aakhir shahraa lagu jiraa, waraa keen 100 faran keen ya akhi, aakhir shahraa lagu jiraa waraa," ayuu iska kaa odhanaya. Hadda 100,000 oo faran buu qaataa Jabuutiyaana. Wixiisii wuxuu u qaybiyey kooke, qaad, sigaar, kiradii yaraydee guriga, laydhkii iyo biyihii. Noloshiisaba calooshiisa u shaqaystaha saddexda waqti uun ka fikiriya qaadkiisa iyo kookiisa iyo sigaarkiisu ku dhammaystay Jabuuti. Waxaa loogu talagalay inaan Soomaali oo dhani aanay horu marin oonay waxba qabsan oo lacagtooda uun lagu shubo Kenya, Etoobiya. Ragga ka dhargay ee ka taajirena waa shakhsiyaad aan damiir iyo dadnimo lahayn oo calooshooda u shaqaystayaal ah. Ninka Jabuutaawi laydhaa ee Laascaanood iminka miirooga keenay iyo Jabuuti iyo waa ganacsade, qaadkuu ka ganacsadaa iyo khamriga. Dalkiisi iyo dadkiisii wuxuu u baabiinayaa shakhsiyadiisaasoo keliya. Ina Afdiilaa ka mida, ina Gaafanaa ka mida, Fagaasaa ka mida, wax alla waxaa gaadhay hoon garaacay oo dhan baa ka mid a.
Walaalayaal, Itoobiyana inooma iman, Kenyana inooma imanayso. Waxa inoo keenaya suntaa iyo waabaydaa iyo cudurkaa iyo balaayadaa waa nimanka ganacsatada ee qaadka ka ganacsada. Meel ha looga soo wada jeesto, ha la habaaro, Ilaahay haynaga qabto nimankaa, Ilaahay haynaga qabto. Dad iyo dunyaba ina baabiiyey, ina gumeeyey, ee dhaqankeenni iyo diinteenni iyo dadnimadeenni iyo akhlaaqdeenni iyo sharafteenni, cisigeenni, karaamadeenni, dadnimadeenni dilay. Ilaahay haynaga qabto. Aamiin dhaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay. 300 248 qof baa i daawanaya eh. Waa habeen Jimca oo waa laynaga aqbalayaaye. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aamiin iisoo qora. Nimankaa ganacsatada ah ee damiirlaawayaasha ah ee Itoobiya iyo Kenya inoo gumaynaya, ee dalkeenni iyo dadkeennii baabiiyey, ee dhaqaalaheennii dhulka la dhacay, ee in Afdilla kow ka yahay, Gaafana kow ka tahay, ee Jabutaawi kow ka yahay, ee dhammaan waxa qaadka qaado oo dhan in Ilaahay inaga qabto. Aamiin dhaha. Waa habeen Jimca, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Aamiin walaal ku soo qora. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aamiin dhaha walaalaya. Dalkeenni iyo dadkeenni waxa Kenya Itoobiya gacanta u gelinayaa waa nimanka ganacsatada ah ee miirooga iyo qaadka iyo sunta iyo khamriga iyo balaayada inoo keenaya eh. In Ilaahay inaga qabto. Waa habeen Jimco ah oo baabuurtooda la gubo oo iyada laayo oo Ilaahay inaga qabto. Aamiin dhaha. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Aamiin. Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto nimanka Itoobiya Kenya inoo gumaynaya, ganacsatada sheeganaya, ee daaraha dhaadheer dhistay, ee diyaaradaha iibsaday, ee khamriga iyo qaadka ka taajiray, daraagiska, ee dadkoodii sumaynaya, ee dalkoodii sumaynaya. Ilaahay inuu naga qabto. Waa habeen Jimco ah oo la baabiiyo dad iyo dunyoaba. Ilaahay inuu inaga qabto. Aamiin baanu leenahay. Allah inaga aqbalo. Waa habeen Jimco ah, waa habeen farxadeed, waa habeen khayr qabta. Arrintana fursad bay inoo tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maanta caasimadii Hargeysaan joogaa, waan soo indhay indhaynayey. Arrin beereed baan galabtii ku mashquulaye. Maanta waan idin yidhi waan idinka soo duubaya, aroortaan idinka soo duubayaa quruxda raggii qayli jiray. Arrin beereed baan ayaan tegey oo aanu qolo ku wada hadlaynay, mataqaanaa iga soo dhex gashay. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan aroorta idiin soo sawiro oo aan Jimcaha aroorta hore meelihii qaadka lagu iibin jiray oo qurux badan, caasimadii Hargeysa oo nadaafad yeelatay, ilaan garaabadan iyo bacahan iyo waxaan la tufayo iyo balaayadan oo dhan, waxaan oo dhanba qaad baa watayba. Saxmadii oo yaraatay, wadooyinkiioo furmay, ee huteeladiioo wada camiran, kafeteeriyadiioo wada camiran, dadkiioo wada faraxsan oo iswada jecel, qayladii iyo buuqii iyo sawaxankii iyo iimaan la-aantiioo meesha ka baxday. 3 cisho gudaheed baynu isku bedelay, maasha Allah, tabaarak Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin walaalayaal, dhammaantiinba waa idin jecelahay. Taageerayaashayda qaaliga ah, umaan soo gelin inaan shakhsiyaada taago, wadaniyad bay iga tahay shacabkayga inaan baraarujiyo oo waxii wanaagsan ku baraarujiyo. Ilaahay baa ina faraya inaad walaalkaa wixii dhibaato aad ka badbaadiso. Wixii aan idiin sheegayay baa rumowday. Itoobiyana waa taas sumaysay qaadkii. Ilaahay baa inaga qabtay oo Ilaahay baa wax inala jecel. Haddaynu Soomaali nahay, Islaam baynu nahay, Ilaahay baa ina ilaashanaya. Waxay ahayd iyadoon dagaal dhicin inay sun inoogu soo daraan oo lugta la wada taago. Tii ay rabeen ayaa walaal Ilaahay naga badbaadiyey. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caawa, anigu waxaan ahay suldaankii Irir Samaale, ummadda Soomaaliyeed suldaankoodii baan ahay. Ummadda Soomaaliya inay sharaf iyo cis iyo karaamo ku noolaatana anigaa jecel. Keliya waxaynu isku haynaa uun, war maanta Somaliland baa ka badqabta eh, laambadaa Somaliland ee inoo baxday aynu taageerno, ee dhulkeenna kalena aynu xoraysanno oo aynu ku xoraysanno hab diblomaasiya. Marka hore Soomaaliya ha la hagaajiyo, qabaa'ilada ku jira ee Itoobiyaanku soo dhexgelayaan iyo Kenyaatigu meelha looga soo wada jeesto ha la nabadeeyo, Xamar ha nabadowdo, Somalilandna ha lagu taageero horumarka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo sharafta ay samaysay. Jabuuti Ilaahay ha quweeyo, Somaliland Allaha quweeyo, Soomaaliya Allaha quweeyo, NFD Allaha quweeyo, Kililka Shanaad Allaha quweeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay quluubtooda iyo walaalnimadooda iyo wanaagooda ha isku soo jeediyo. Dadkaa qarxaya dhibaataysana Ilaahay dhibta ha ka qaado. Dadkeenna qaxoontiyada iyo barakacyaasha ku jirana Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Walaalayaal, annagu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland haddaanu nahay, waxaanu jecel nahay sharafta, cisiga, karaamada, dadnimada, walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu markaan Hargeysa imid waxyaabo badan baa ii kordhay. Anigu waan iska hadhadli jiray, waxaan odhan jiray calanka buluugga ay baan ku xidhayaa iyo waan nacebahay iyo wallaahi intaa afka aan ka hadlayo inamo yaryar iyo waxaa Facebooka soo galun baan ka cadhaysiinayaa. Waa intaan afka ka hadlayo weeyaan. Quluubtayda waxaan Soomaali ka jecelahay ma jirto. Hargeysaan imid. Hargeysa markaan imid waxaan ogaaday 99% dadka ku nooli inay yihiin Soomaali Maxamed oo dhan. Soomaali Maxamed oo dhan. Dhammaan fooqiyada Hargeysa ku yaalla waxay u wada kiraysan yihiin dad koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda. Daarood, Dir, Hawiye, cid walba way leeyihiin. Maxaan ku dhahayay, Telesom waxa iskale oo sheerka ugu badan leh nin Muqdisho ka soo jeeda oo nin Hawiye abaa iskale. Nabad iyo caanuu ku nool yahay, dhaqaalaha iyo faa'iidadu ka helana malayn maysid, waanu ku caanamaalay. Ma taqaanaa, anigu qoyskan ka soo jeedo Soomaali Maxamed oo dhan ayaan abti u ahay, abtaanu ahay. Akisho, Sheekhaal, Mareexaan, Majeerteen, allahuma salli calaa Maxamed. Eeg Sheekhaal, eeg waa Dhulbahante, waxa weeye Majeerteen, waa Mareexaan, waa Sheekhaal, waa Akisho, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Isaaqa intii kaleba intaba abti baanu ahay. Xaqiiqatan iyagaan ugu jecel oon ixtiraamaa, farxaddoodaan ilaaliyaa. Waxaan is idhaahdaa yaanay u arkin in mataqaanaa la cunsuryadaynayo. Wax kastoon tari intabana anigaa mas-uulka oo maanta gacanta ku haya, ka Dhulbahante, ka Sheekhaal, ka Akisho, ka mataqaanaa Majeerteen, ka Mareexaan, intaba anaa gacanta ku hayo maanta mas-uul ka hayo. Gurigan ka soo tooso ayay ku nool yihiin oo aniga iyo Ilaahunbaa mas-uul ka ah. Dadku way isdhaleen, way wada dhasheen, Ilaahay baa isbaday, sinaba kuma kala tegi karaan. Waxaa jira dad xun oo munaafaqada ka shaqeeya oo mar walba Somaliland ka dhiga Soomaali diid, inay Soomaali nacab tahay, inay cunsuriyiin yihiin, in mataqaanaa dhibaato Soomaali wadaan, inay wax qarxinayaan. Dad baa waxaa ka shaqaysta. Ogaadeen waaba ayeydeyba, caruur aanu habrowdaagnahayna waa ogaadeen. Ilaahay baa ummadda isbado, waa la wada dhashay, 99% waa la wada dhashay oo lama kala maarmo. Dadka Somaliland ku wada nool Dhulbahante, caruur aan adeer u ahay hooyadood waa Dhulbahante, inaan abti u ahay isagu waa Dhulbahante, inaan abti u ahay waa Mareexaan, iyo inaan abti u ahay laba hablood oo mataanoon abti u ahay waa Majeerteen, saddex hablood oo aan abti u ahay waa Akisho, allahuma salli calaa Maxamed, inaan abti u ahay waa Sheekhaal. Soomaali Maxamed oo dhan baan anigu gacanta ku hayaa oo anigu aan mas-uul ka ahay maanta. Waad fahantaan u malaynaya. Soomaalidu waa ehel, waa walaalo, way wada dhasheen, Ilaahay baa isbaday, Ilaahay sinaba ku kala tegi maayaan. Laakiin midha laysku hayaa waxay tahay, midha laysku hayaa waxay tahay, waar annagana wax noo ogolaada, idinkana waxaan idiin ogolaano. Dhibaatadana ka baxa, tashada, heshiiya, calankaa buluuggaa ku heshiiya, Soomaaliya ku heshiiya, webiyada ku heshiiya, badahaa ku heshiiya, nimcada Alla idin siiye ku heshiiya. Annagana munaafaqadiiyo xaasidnimada naga daaya, ilan walaalihiin baanu nahay. Markaad mirqaanlaan nagu sheegtaan ee sikhraanlaan nagu sheegtaan ee hablihii gobtaha aad caydaan ood maalin walba faraha bulshada waxaan ahayn ku sheegtaan, hablaha in la caayo waa ceeb weeye, waa cawro. Ilaahay baa ina baday, waa hablaheennii, wayna dhaleen, way nala dhasheen, way inoo dhaxeen, sharaf iyo cis iyo karaamay naga mudan yihiin. Walaalayaal, haddii lays caayo wax xumaada mooyaane waxba ma soo kordhayo. Haddii laysxaasido in lasii kala fogaado mooyaane waxba soo kordhi maayo. Magaca Somaliland markay ku dhibayaan eed haddana doonayso inaad soo celiso oo tiraa walaalaynoo mid baynu nahay, magacii aan ku faraxsanaa Somalilandna aad ka gubanayso, miyaad isii eryeysaa oo waad isii fogeynaysaa?
Waad isoo dhaweynaysa, Amxaaraad igu sheegaysaa, anoo walaalkaayo Soomaaliyaad iska kay fogeynaysa, aad Amxaara igu sheegaysa. Sikhraanland iyo miqriqaanland baad is leedahay, argagixisaad igu sheegaysaa, anoo walaalkaayo muslimoo sunniyo ku jecel oo sharaftaada jecel oo wanaaggaaga jecel baad iska ka yaraysa. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland way jirtay, way jiraysaa, way jiri doontaa. Kii diidaya iyo kii doonayaba, Somaliland waa laambad u soo baxday ummadda Soomaaliyeed, waana yoomin al ayaam waa halka badbaadin doonta ee mar labaad Soomaali u jeexi doonta dariiqa saxda ah inay Soomaali Soomaali noqoto. Somaliland waa asal Soomaali. Somaliland waa halkii calankan aad ku faanaysaan iyo dowladnimadan aad ku faanaysaan idin bartay, idin keentay. Somaliland shacabkeeda iyo dadkeeda iyo aqoon-yahankeedu waa dadkii wax idin baray ee intay Xamar la foole Hadraawiyabaa macalimiinka ah, Gaariye iyo waa dad reer Somaliland. Sacuudigan joogay 100% waxa kafiilkaa dhammaan dadka reer Soomaaliya, dad reer Somaliland oo reer Sheekh Saxaaqa baa kafiil ka wada ah. Intaa ay caytamayaane wax walba kii uu kafiilka ka ahaa ee uu gaadhigiisa ugu qornaa, meheradiisa ugu qornaa, ee magaca ninka reer Sheekh Isxaaq uu ku shaqaysanayey ee kafiilka ka ahbaa intuu layfka soo galo ayuu caayayaa dadkii uu ka soo jeeday iyo dalku ka soo jeeday. Waanugu yaqaanaa, haddana gobonimaduu ka raacayo, aduu ku hoos joogaayo maxaabad waxba ka odhanba ayuu is idhaahdaa. Dhammaan dadka Sacuudiga jooga iyo dadka Imaaraadka jooga iyo dadka Qatar jooga waxa kafiilka oo mas-uul ka ah dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq baa mas-uulka oo kafiilka ah. Wallaahi habeen waxaan arkayey in Siciid Badmaax laydhaa oo cundaha Soomaalida ah sidaa markuu soo istaago kabahaasay umasaxaan. Ilaahay baa sidaa iga sarreeya. Rag lacag leh oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda magaciisay ku shaqaystaan. Walaalayaal, ma jecli inan tobagii ka baxo. Soomaalidu ma kala maaranto, laakiin waxa walaalo lagu yahay oo lagu wada dhashay oo in lays ixtiraamo, in laysku damqado, in waxa cayda aad walaalkaa caayaysaa ay noqoto caydaada ay ku dhibto. Waxaad aniga igu caayaysaa, adigana waad caayantay. Waxaad walaalkaa ku caayaysaa, adigana waa inay cay ku noqotaa. Waa inaad horumarkiisa iyo wanaaggiisa walaalkaa jeclaataa. Waa in aad u damqataa walaalkaa. Waa in ceebtiisu ay ceebtaada noqotaa, aad diiddaa, aad ka xumaataa. Laakiin habeen iyo maalin layfkaan kuu soo gelaya, waan ku caayaya, adigoo iga liita, adigoo iga hooseeya, adiga oo aan kaa sarreeyo oo ii baahan oon iga maarmayn, haddana walaal baan ku leeyahay. Caqliga ma gasho. Cabdulaahi Nasri wuxuu yidhi: ka sheekee midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya horta midnimo maxay tahay macnaheedu? Midnimo intaad life soo fadhiisato adigoo istaraysku hayo oo kaamam caydha ku jira oo nolosha ka dhacay oo weliba qaad iyo khamri ku dhex cunaya kaamamkaa koontiindharada ah ciidamadu geli jireen oon ehelkaagii iyo dadkaagii waxba tarayn, intaad life soo fadhiisato haddaad tidhaahdo midnimo qaran baana oo midnimo Soomaaliyeed baan ka hadlayaa, horta magaca midnimo waxay tahay ma isweydiisa? Magaca midnimo waa waa maxay? Midnimo waa maxay? Horta isweydii. Midnimo maga macnaheedu waxa weeyi waa dad mid ah oo maxay ka midaysan yihiin? Quluubta ka midaysan, cududda ka midaysan, ka midaysan maxaan ku dhahayey, dhuuxa ka midaysan, dhaqaalaha ka midaysan, dowladnimada ka midaysan, calanka ka midaysan, ciidanka ka midaysan, aqoonta ka midaysan, ehelnimada ka midaysan, wada dhalashada ka midaysan. Taasaa midnimo la idhaah. War ma haysaa midnimada aad sheegayso? 22,000 oo ciidan oo Amisooma baa waddankaagii aad keentay oo hablahaagii kufsanaya, askarigaagii wuu bakhtiyayaa, waxa uu fadhiistaa waddooyinka, amnigaagii gacanta kuma jiro, Qaramada Midoobay baa ku xukuntaa, qarax baa kugu socda, qabaa'il baad isku dilaysaanoo Garoowe, Gaalkacayo, laba beeloodoo walaalaa deganoo dabka ma kala qaataan. Midnimada aad sheegaysaa waa tee, waa noocee?
Midnimada aad sheegaysaa waa tee? Su-aashaan kaaga jawaabaya. Maaha na tiraahdo midnimo, midnimo yaanay kaaga dhegan. Midnimo waa in calankii aad ka midowdaan oo ciidankii aad ka midowdaan oo Yurub, inanta Yurub Xasan Axmed ugu qoran tahay ee haysata mataqaanaa u saaran yahay Qalbi Dhagax, hay soo garaacin bliis. Qodobka midnimaan kusoo noqonayaa. Midnimo waxaa la odhan karaa waa la ogyahay Somaliland baa mida marka run laga hadlo.